Leeyahay hambalyo. Xaqiiqatan qof walba oo ka soo qayb galay waa guulaystay, waa wada guulaysanay. Maxaa yeele waxaan muujinnay inay Muqdisho nabad tahay, waxaan muujinnay inaan diyaar u nahay inaan isdhex galno, waxaan muujinnay inaan walaalo nahay. Saas darteed waxaad runtii tusteen astaan ama calaamad wanaagsan oo adduunka oo dhan maalmo uga hadlaayeen Soomaaliya oo loo yaqaano meel colaadeed, meel dhibaato ka jirto, meel ummadooda isu imaan karin, inaad muujiseen shacabka Soomaaliyeed, cayaartooyda iyo maamulkaba, inaad muujiseen iyo media sidaan sheegay in Soomaaliya ay horey u socotay, ay horumarna gaartay.
Waxaan xoogga saari doonaa insha Allah inaan gobolladan aan meel kasto in anagoo kaashanayna hay-adaha in garoomo laga dhiso meesha, in cayaaraha keliya Xamar in lagu dheelo maan. Waxaan rabnaa marka dambe in lagu dheelo, maxaa la yidhahdaa, ama lagu dheelo Baydhabo ama lagu dheelo Kismaayo ama lagu dheelo, maxaa la yidhahdaa, Garoowe.
Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee booliiska, nabad sugidda iyo ciidanka xoogga oo xaqiiqdii iska kaashaday inay sugaan amniga. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada oo runtii qeyb kaalin muhiima ka qaadatay in ay encourage gareeyaan ama dhiirigeliyaan dhalinyarada. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed, dhalinyaraha u badnaadaan, sida wanaagsan ay uga qayb galeen ayna qayb uga ahaayeen amniga iyo nidaamka xasiloonida, taasoo runtii muujisay ama noo muujisay xaqiiqatan bisayl, dulqaad iyo ilbaxnimo.